Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku adkeysatay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin doorashada qof iyo codka ah, sida uu tilmaamay wasiir dowlaha arrimaha dibadda oo ka jawaabay baaqa beesha caalamka. Waxa uu yidhi: dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u furan tahay wadahadal, isu tanaasul iyo la talin qaran oo ballaaran, hase yeeshee marka laga hadlayo mabda'a codbixinta dadweynaha ee qof iyo cod, mowqifkeenu waa mid cad oo aan laga laaban karin. Horumarka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya dib looma dhigi karo. Sidaas waxaa yidhi wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cali Cumar Cali Balcad, oo ka falcelinayay warkii maanta kasoo baxay Qaramada Midoobay ee la xiriiray ismariwaaga weli ka dhex taagan xubnaha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta raacsan ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka iyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba kal fadhi oo hogaamiyaashan ay yeesheen ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan, waxaana jiray kulamo aan loo kala kicin oo gudaha xeyndaabka Xalan ee magaalada Muqdisho ku dhex marayay xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo siyaasiyiin kale oo ay la arkayeen in xilligan adag ay buundada kala gudbin karayaan yoolkooda ah in xilka la dhaafiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa doonaysa doorashooyin qof iyo cod ah, halka xubnaha Golaha Mustaqbalka ay diidan yihiin tallaabadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay dastuurka xubnaha dowlad goboleedyada saddexda ah ee muddada xilheyntooda u dhammaatay balse sii joogo, iyo qodobo kale oo dowladda Madaxweyne Xasan ay ku diidan yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.